Dadkan waa 0.5 moogtay dirtan koonfurta cidi waxma weydiiso, ma qubaystayaal wey.
Waan islaamaya.
War Axmed, soo dhowow.
Aad baa idiin salaamaya. Waxaan usoo galay nimanka geesiyada inaan tahniyadeeyo kowdhe.
Siita haa, meesha waxaa sar waa sawroonti.
Gebi waa Soomaali oo dhan baan tahniyay, laakiin nimanka xaqudirirka amaad aragtay ee dhulkooga lagu soo doontay, waxaan leenahay tahniyad fiican baan usoo diraynaa. Niman Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan isku keenay oo qadiyadii bedelay Laascaanood laabteennu ugu qoran.
Kuwa Buuraha fuulay baad sheegaysaa?
Haa.
Kuwa buuraha fuulay ee qoladii Awdal la soo dhaweeyey.
Nimanka Haa, nimanka aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhulbahante ha guulaysto, Soomaali oo dhan isku keenay.
Waa nimanka Waa nimanka baab dhiikarka ku kiciyey. Odayga wuxuu kule ilaawidh odayga wari odayga baab waa la rabaa, wallahi bilaah.
Wareedhe Garaadow, salaamu calaykum. Dee baabku waa seedigay, maxaad ugu fogaanaysaa niyow?
Teedigaygeede.
Xalay waad ilaa gabadh ciidagalaan guursanaya, suldaanka ciidagalaan ka doonaya maaha.
Warya waa suldaankii de ha inaad waa ilaawidh wux.
Haraaye ilaawin ha noqdee. Horta dhegaysadee, waa ni horta waan idin tahdine, waan okay, hambalyaan idin leenay, laakiin Garaadow, dee Soomaali laba ka xeeran. Dee baabka waad wada fuushay, marna samafalaad soo qabanaysaa oo naga fallaagoobay, ma fahamtay? Marna Adal Empire baad soo qabanaysaa. Dee Garaadow, dee dadka waa la dhexdhexaadiyey, waa la dhexdhexaadiyaay. Innagunbaa isdhaqan naqaano, 1920kiina isku gabaynay, isku deegaana. Dee inaadeer maalin dee ninka raggaa, dee maalin baad naga rayseen, haddaad naga adkaateen maalin.
Maya.
Dee
Wallahi reyntaa maaha wareedhe, annagu reynta xuma aragno, laakiin idinku cadaalad xumada joojiyo oo nimanka reer Awdal hadda kaari markay ku soo sawireen Awdal oo dhan ilaa maanta huno ya oo huno waxaan makaara waryo nimanku waaba carabe ya.
Waar inaad nimankii reer Awdal waad kiciseen iyo gowdhe, waa copycat, waa copycat. Annagu ma haysanee, halkana Ciisa ku dhegan dhinacanna. Dee inaad anigu annaga inteeduba naga badan, 20 jeer baan Jabuuti ka badanay haddaanu nahay Isaaq. Annaga inteedu dowladahoo dhan badna waanu haysanaa, berina waanu haysanaa, bal annaga inteedaaba naga badan be. Bal inaadeer gobolkan ay la boodboodayaan, meeshay doonaan hala tagaan, yaa ka mas-uula? Haddii Muqdisho la tagana, dee inaadeer waa halkii Saleebaan Cali Gore. Dee Samaroon iyo Isaaq, dee inaadeer Isaaq waa landheere, 30 xildhibaan baan ley, isaguna 9 xildhibaan buu leeyay. Dhinac kastaba anaa kaga horreeya. Marka inaad nimanka Samaroon, idinku niman daaroodaa tihiin.
Waaye Eeg, waaye hadda adigu dirtii boqbaystayaasha ee koonfurtaana xaqoodii adaa cunay, dirtii Somaliland kula joogtayna adaa Horta
Dee maxaan ku cunay? Waayo dirtani dirtan iyo wax weydiiyadee Mudug iyo Puntland bay kala raaceen.
Inaad Horta dhegeyso, yaa way dhegeyso. Bal dirtii koonfurtana adaa cunay, tii waqooyigana adaa cunay. Intaa marka laga yimaado, tii Somalilandna waxaad ka siisay 12 xildhibaan. Bal hadda fiiri meeshaad adigu 61 xildhibaan leedahay. Marka new ma la dhihi karaa dadka baadaa halkaa cunaa u istaago meela nafta ka baxday weydi? Ta labaad, nimankan reer Awdale walaalahaaya iskaba sii daayo. Halkaasaa waxa jooga marxuuna waaba kuusoo dhangadaynaya, wuxuu dhahayaaba waxbaba meesha kama jiraanba. Kowdhi war xamartu waa meel habaar qabta. Hadda annaga waxaan rabnaa kaayaga idinkoo wel laa ilaha labaad ku qorataan. Annaga waxaan rabnaa inaan qaybtii Yuhuudda qayb kaga dhignaba, Soomaaliyana ka gono, Somalilandna ka gono, meel cidla inaan istaagno.
Annagana xadkayga waxa weeyaan ina meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, og annaga inteedu naga badan. Berberena waanu haysanaa, Bulaxaarna waanu haysanaa, Hargeysana waanu haysanaa, caasimadda labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Annagu sidoo Carabtaba u noolaanayna wadamada
Iyo maba iska noolaataan.
Bulxaar rag baa iska lehe, Bulxaar aduma lihide.
Bulaxaar yaa iskale de? Bal cidda kale le noo sheega.
Bulxaar raggii ka talinaya ilaa iyo Ingiriiskeeda lagula dagaalamay waa la garanayaa.
Waar inaad eryaan been laysku sheegina, intuu Isaaqleyna waa la adigu inta Isaaq waa niyo Bulaxaar reerkayga ayaa awrta ii door magaca la yidhaha inaad Samaroona waxyaabaha qaar ha sheeganana dee.
Dadku maqaneen markii dowladda. War Samaroon qalbada Allah kaaga daweeye.
Haddii kale
Aduun baa markii horena dhulkayga ku saxeexay, iminkana ka cabanayo. Annagu waa faraxsanno, waani daawanaynaa une. Awdal dadka degan waa la garanayaa ilaa iminkana degan.
Bal waaye Inaadeer dadka Awdal degan, bal waaye intoodu ha ka badato, annaga inteedaa naga badanay.
Tani walba deegaan buu leeyahay, meel buu ka soo baxayay Soomaaliyana.
Annaga inteedaaba naga badan ba. Haddaanu annagu dirta macaa faraha baan ka qaadaynaa, waxaan istaagaynaa reesha Isxaaq baan taaganayba.
Ayaaba kugu dhegaya, dirtu waa dad jireen.
Bes idinkuna meeshiina oota. Annagu Berberena waan leenay, airportka ugu dheer Afrikana waan leenay, Berbere ku yaala. Amba aan Xabashi keenno, amba wax kastaanu keenno, laakiin dee naga daaya markaanu soo qabsanno.
Marna samafalaad noo soo qabanaysaan, marna baabulla oo suldaankiiyo dhinacyada ka maraysaan. Dee in maada reer waxyaabaha qaar naga
Nin baad gacanta la gasheen kowdhe, siyaasadda ma taqaanaan.
Yaanu gacanta la galnay?
Ninkaad gacanta la gasheeni hawshiina waa kala furfuraya dhowaane.
Inaader siyaasad in Xaaji Ibraahim Cigaal baa naga dhasho, Cumar Cati Qaali baa naga dhasho, ururka Jaamacadda Carabta dadkii dadka baray baanay. Bal cidda Soomaali naga siyaasisan waa kuwey.
Naxariista ama aakhira siyaasaddii laga keenaya.
Inaader maya, dee adduunyada history baa la leeyahay kowdhe. Meeshan inaader qabiilka saddexaad baanu ka nahay Soomaaliya. Hawiye iyo Daarood unbaa naga badan annaga. Qabiilka saddexaad ee soo geli karkaa waa annaga. Markaa ilmaadeer dadkow, dee inaader nin kastaaba meeshiisaa ku laabta, dee annagu waanu ogolnay.
Reer yaroo reer badani ka tayo fiican yaa jira adduunkii. Badi hadday wax ku siinayso, wax ku hel baan ku oran lahaa dadku.
Inaader aniga laga maarmi maayo milixdii cuntadaanay niyow dhegayso. Soomaali idoor la waayey, Soomaalidu maba shaqaynaysaba, miyaad ogintaa?
Sheegtay anaa ku kabaya, anaa dhinaca kugu haya, aniguna maanta waan kaa durkayaa saad u silbatid.
Dee horta ma adigoo masamarona mise adigoo Dhulbaantaa?
Anigoo Ciise oo weliba nin Soomaaliyeed ah.
Allah, war Ciise orod cafartaada la muran, isma soo gaadhnay inagu yihi.
Waxaa la yidhi reer baaba'aya lama garan waaye. Had boqolaan qolaaliya, had boqolaan qorta u rida. War ummadda Soomaaliyeed iskala walaalooba.
Waar inaader Ciise adigu ma Soomaali baa tihi?
Soomaalidu wax la galoo laga baxa maahine.
Dee maya, maxaad inaader meel la yidhaha Saylac iyo Lughaya macaa bilaadhar baa tihiin, meelahaasaad marmartaan tiraan Samaroon baan la deganayay. Midda labaad
Futada inaan iib geeyo.
Midda labaad, been baa laydinku qoray, been baa laydinku qoray sagaal xildhibaan.
Baro diin buu ku baray adoo futada iibinaya oo
Dee inaader isma caynee, dee horta dee caynaga
reebanaya. Adigu wax qaabanaanteeda xageed ku aragtay?
Dee inaader Ciisuu dee gol xad bay wataan iyo laba goo cadcad, maxay kale wataan?
Abu Ciise laakiin diinta ku baray weeye, adoo dhabarka ku sida gaalada.
Waar Ciise, marna waxaa tira Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed baan isku nahay. Waxyaabaha qaar jooji inaader.
War inaad Oromadaadi iska raacda, Oromo sheegtay Soomaaliba maanta Soomaali noqotay adu.
Dee inaader haddii abugadha iyo waxaan doono, adigu siyaasaddu meesha ila gashayba, dee inaad ninka ragga u qaldamaa, laakiin de adigu eeg, yacni anuu nin Isaaqaani, Soomaalinimadu way igu dheertay aniga.
Ay kugu dheer tahay ood abaal leedahay. Diri Dhaba raggii ku dejiyey Ciisu ahaa raggii xabadda.
Inaader Diri Dhaba Soomaaliya o dhan baa degtay kilinka shanaade, anigu odhan Diri Dhabe.
Xasan Ciise waraaqadii ma ku tusaa? Aan kala aan kuu saxeexay waagii.
Inaader Ciiso maanta dhegeyso.
Kolley horta adi abaal lagaama helay, bilaadana abaal lagama helay.
Horta dowladda Soomaaliya lagu soo sameeyey Carte ee sagaal xildhibaan oo beenbeena laidin siiyey, iminka xaqii dirta idinkaa cunay, dirta koonfur idinka.
War dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa.
Bal waxaad ii sheegtaa Ciise meel uu degan yahay oo 500 oo qof degantay waqooyiga Soomaaliya.
War waa anigu horta jaahilka lama doodee. Soomaaliya
Inaad eegto, maxaa jaahil inaad
Shirka Carta Soomaali dowlad kumay qaadin. Shirka Carta dagaalkii sokeeyaa la sameeyey. Soo dowlad bay lahayd. Soo hortaan wada hadal leh ii kaadi dee, dadkuna hayna dhegeystaan.
Wallahi sida.
Markaad leedahay waxbaa lagugu siiyey Carta, maadaa siinaya dowladdii Soomaaliya maalinta calanka loo taagay? Maaday siiyey xildhibaanada? 10 xildhibaan baan ku lahaay.
Maya.
Waxaad ku hadlaysaa intaad dadka yasayso, waxaa lagu yidhi markaad aad isla weyn tahay, adigu baa ku baabaa. War dadka la sinaada, waana neceb yahay Soomaali baana neceb. Inagu ma islaantii safarka raacdatii?
Horta meeshan aad leedahay Jabuuti.
War anigu Jabuuti calan baa ka taagtay.
Dee horta inaad arday hay yar maqal. Dee horta hadalkay siide Jabuuti inaader magaaladan aan deganay caasimadda labaad baa 100 jeer ka weyn oo ka dad badan. Taa mogti.
Ha ku weynaatay iimaansadee, maad dhisatid.
Dee inaader waay, maxaan kaa rabaa Ciisow? Maxaan kaa dhul kulul baad degantay, laba goobaad qaadataan iyo kaba jaangariya, maxaan kaa rabaa anugu?
Ee iimaanso, dharkayga ka sheekeyn, aniga waa dhaqankayga.
Oo in Adeero sug Axmed oo nin in adeero, ninkan waaba ninkii shalay kusoo siinayo hubkee, sidaas u hadlaysaa ninka Somaliland waaba ninkii ciidanka iyo hubkii.
Inaader halkaa wax eeg, dee halkaa inaader isku dir baano, waxay ku yidhahdeen dir baato Ciise bin Axmed iyo waxaan nahay Isaaq bin Axmed.
Inteeda beena ka sheegin, anagu bin Axmed ma galne.
Inaader Ciisow, inaader maca weligan maca iskumaynu gabayn. Iminka nimankaa Daaroodka la yidhaha geel baanu kala dhacnay, waanu isku gabaynaa.
Odaga dir ii dhiga anaa ahe, maxaa odaga dir ugu dhegan tihiin haddiinaan ahayn? Magaciisa ii daaya. Halo.
Horta Ciisow, maca af Soomaaliga ma qortaan? Maxaan ku wada hadalnaa? Warqada af Soomaaliga haddeed ii soo dira maba qortaan be, mana akhriyi kartaan.
Nimankii abwaanada Magool heesaa u sameynaya Caligaab buu ahaa, abwaanada ugu waaweyn
Waar abwaan nagu gaari mayside, xaggaa ha nagala hadalniyow suugaanta.
Waa nimankii Soomaaliya afka markii la qorayay 70-anadii.
Waxa laga weydiiyey Ciise ahaayeene oo
Waar anigu Maxamuud Xarbin baan idin hayaa, ninkii diyaaradda lagu dilay.
Af Soomaaliya haddaad meel ku gaadhaysid, maxaa la idhahdaa, Soomaalida maad diideene?
Kaale Ciisow.
Kolboqolow maad boodeen?
Kaale Ciisow, waxaa layna yidhaha dirta waqooyi. Dirta waqooyi maxaan ugu xildhibaan badanay? 30 baan haystaa, idinkuna 9 baad haystaan.
Anigu inteedaan qaataa, dhulkaygana waan ku qaataa, 10 xildhibaan baan haystaa.
Dee aniga marka waxay siiyey ma dir Daarood iyo Hawiya siiyey, de waxanoo xildhibaana.
Aniga 10-kayga baa hadday siiyey.
Mee kumaa siinayaa qaybiyey maanaa Ilaahaya.
Soomaali baa qaybisay. Soomaalidu waxay siisan, anu abaal baan ku qabaa.
De aniguna abaal baan 30-kaasaan leeyahay.
Dhulkaygana abaal baan ku qabaa. Adigu British baa tahay mise Soomaali? Horta wax ku weydiiye, ma Ingiriis baa tahay adigu?
Ya.
Soomaali baa tahay mise Ingiriis mise Oroma mise Ethiopian? Xageed raacdaa? Bal noo sheeg.
Maya, anigu Soomaali baanay.
Soomaali haddaad tahay, soodiga diidan.
Oo maxaan ku diiday?
De soodiga le anigu Soomaaliya tegi maayo, Muqdisho tegi maayo. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed.
Maya, waxbaan isku haynaa, taasi waa siyaasade, Soomaalinimada laga bixi maaye.
Soomaali oo dhan baa wax isku qabatay. Anigoo Ciisaas oo ninga adi shalay kula socday, haddana waan ogolahay Muqdisho anigu. Adi maxaad u diidaysaa?
Aari dee Muqdisho dee waqooyi oo dhan bay dhaxashay, dee dhaxalkaa ma ogolin dee inaan
Maxaa lagaa dhaxlaya? Hargeysiya Burcaad leedahay, ma dhulka kale oo dhan baad leedahay?
Iyagu maxay leeyihin?
Iyaku Soomaali oo dhan bay caasimadoodii fadhiyaan.
Caasimadda Sharciga lagu sameeyey, sharciga lagu sameeyey mataqaanaa?
Isagaa daba jooga. Sharciga waa kuwa Jimcadda Qurumaha ka dhacaysa, calankoogu suran yahay. Abaal baan ku qabnaa, waan ku faanaa.
Maya, mee sharcigii Caasimadda Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Maxii lagu doortay mataqaanaa?
Isaaq baa lagu doortay miya?
Dee 1960-kii markii la isku tegey ee waqooyi koonfur sharcadaha caasimadda la doortay.
Soomaaliyeed la bixiyey Isaaq baa bixiyey, saa maad ogti? Nimankaad siyaasiyiinta ku sheegaysid, marxuumiinta aakhirada jooga, anu inaan hadal qaadeen diidanahay, ma garan. Markaad sheegaysa Cigaalkaad siyaasadda ku sheegayso, waa ninka NFD bixiye, Kenya raaciyey, ninka Etoobiya raaciyey, ninka Soomaaliyeed isagu.
Waxba muu raacin, Allah u naxariistay Cabdillaahi Yuusuf baaba kelmaddaa la weydiiyey, waxba muu raacin.
Way qoran tahay dee haddaad iskuullada tago.
Waar dee iskuul nagama badinay sida inaadeer af Soomaaligii baa kugu adagoo markaasaad rabtaa dadka qore akhriya ku gabiya.
Af Soomaaliga ma Adaa sameeya?
Waar waan ku gabaynaa af Soomaali, waxaan doonaan ku sheegnaa niyow.
Haddaad Soomaali ku gabaysid, Oromo ma sheegateen.
Eedhe, war baan idiin hayaa anagu.
Siida garaad.
Niyo horta haddii Soomaaliya ninkaa Ciise runta markaan isu sheegno, ma nimankan Isaaq markaynu baacbaacsanayno mise realitiga dhabtaa?
Reality.
Realitiga dhabta ah, nimanka reer koonfurka iyo Hawiye Soomaali iyo aabahoodtoona ma hayaan. Ka Daarood ay keenayaanna waa bahal qadaad weyn oo Etoobiyaana oo Oroma ah oo aan Daarood iyo hooyadii iyo dir iyo Soomaali toona aqoon. Waxa weeye nimanka Ilaahay baa ina dilaye, nin waliba xaafadiisa ha ku noolaado. Wallaahi bilaah, reer kasta oo Soomaaliyeed gurigiisa intuu tago, boolis qabiilkiisa ha samaysto, kala dambayn samaysto, calankiisa sudho. Calanku waa dhalasho, waa Soomaali. Laakiin Soomaali midoobaysa iyo Soomaali isu tegaysa iyo Soomaali wax wada yeelanaysa wallahi ma jirto. Waana idin caddayn.
Hawsha garaad haddaba dadkan waxaa ma fahansanin.
Raggaa wax kaa siiya oo beykaadi garaad baan waxu sheegaya. Horta ninka garaad waxaan meeshiisa uga hadlo, wallaahi garaad waa siyaasi weeye ninka garaad.
Si gaar Sida aan kuu caddeeyo inaad
Hadda magac kaama rabo garaadow, dhegaysa, mid baa meel baa wax kaa tusiyey. Hadalka aad ku dhawaaqday, ninkii ku dhawaaqay Maxamuud Xarbi buu ahaa. Soomaali dhowr iyo kontonkii ninkii ku dhawaaqay yidhi shanta Soomaaliyeed ha isku timaado, laakiin federaal dowlad la yidhahday dhisanaysaa, nin walba ciidan buu samaysanayaa, lacagta iyo caasimadaasi hay naga dhaxayso. Sidiisiina waad u hadashay. Soomaali haddii la doonayo in la isku keeno, waa inay Soomaali federaalka la baro siday tahay oo nin walba deegaankiisa joogo, maaliyadiisana xisaabsado.
Inaad eeg, meel yar ba laga eegaa.